Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan ay xilalka kula kala wareegayaan wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay shaqada wasaaradda maaliyadda. Munaasabad kooban oo loo qabtay xafladani xil wareejineed ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale labadani wasiir ee xilalka la kala wareegayey iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Sidoo kale waxaynu soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenkeenna wasaaradda horumarinta maaliyadda oo runtii farsamo ahaan iyo shaqaale ahaan wasiir aanu ku leenahay diyaar baanu kuu nahay, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku garab taagannahay, waanu kugu ducaynaynaa xilkan laguu soo magacaabay inaanu barbarkaaga farsamo ahaan, shaqo ahaan, xil walba iyo si walba aanu kuu garab taagnaano.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, ahna wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii fursado markii horena ii magacaabay wasaaradda wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, maantana ii magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Runtii welibana horena iigu magacaabay oo iigu daray xisbigana guddiga fulinta ee xisbigana runtii iigu magacaabay. Waan u mahad celinayaa fursadda iyo jaaniska iyo maxaan ku dhahdaa iyo jaaniska uu siiyey baan ugu mahad celinayaa. Runtii waan ku faraxsanahay inaan la shaqeeyo, khibrad ka helo, maaragta dalkayga u adeego. Tiimka wasaaradda maaliyadda ee wasiir Dr. Sacad hogaaminayo, ee agaasimaha guud maaragtay la joogo, ee agaasimayaasha waxay joogaan, muddadii aan maaragtay joogay ee la shaqaynayay runtii inay ahaayeen dad sharaf leh, karaamo leh, oo dad lala shaqeeyo dadka ugu wanaagsan. Runtii in badan baan shaqaalaha dowladda kusoo jirayo, khibrad baan u leeyahay. Runtii waxay ahaayeen dad lala shaqeeyo dadkii ugu wanaagsanaa.
Ilaah mahadle maanta halka soo keenay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Alxamdulilah, waxaan imi wasaaradda sansaad ka sheekaysaan. Wasaaraddan waxaan u aqaanaa inay tahay xundhurta waddanka lagu maamulo, waayo de wax walbo waddan ku soconaya waa gacantii lagu hayaa. Haddii wasaarad maanta la oran lahaa dooro, meelaan kaga dooran lahaa ma jirto, waayo waxaan isleeyahay wax badan baan shaqsiyan ka baranayaa.
Wasiirka horumarinta ganacsiga ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Mas-uuliyiin moogtahay marka la leeyahay xilka badanka waxa weeyaan qof tegey iyo qof moogtahay soo galaya inay tahay. Meelaan meesha ka fogeyn buu tegey isaga lafahantiisu. Isagana waan ku soo dhaweynaa halkan xagga iyaga rodana soo dhawow. Horta Muuse dee wasiirka iyagaasihu waxyaaba badan bay tilmaameen. Horta moogtahay wanaaguma qarsoomo, waa la wada hayaa. Dad badan oo moogtahay duulduulaa jira. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, annagana sharaf bay noo tahay, farxadna way noo tahay, ammaantaasina xaggayga timi.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire ayaa si rasmi ah xilalka ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland. Waxaana wasiir Sacad Cali Shire uu halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jira soo dhoweyn iyo sidoo kale sagootin.
Waxaan runtii ku baranay Muuse shakhsiyad wanaag iyo shaqo wanaag. Waa nin aad u afgaaban oo dhaqan wanaagsan oo xishood badan. Weli ma arag Muuse cid is haystaan amba loo garnaqaayo amba cid waxuun ka sheegayaba. Runtii waa nin mudayina weeye xagga shaqada. Runtii waxaan ka markhaati kacayaa in muddadaa uu shaqada nala hayay uu ahaa nin aada u howlkara oo xilkasa oo wixii ku soo beegmo kaga soo beegmo shaqada si wanaagsan oo dhammaystiran oo hufan uga soo baxa. Waxaan halkan kusoo dhaweynaa Rooda Jaamac Cilmi oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Roodo iskuma cusbin, waanu soo wada shaqaynay. Marka anigu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, Iyaduna ay ahayd safiirka Somaliland u fadhiya Sweden. Waxaan ku bartay runtii aanan ammaanaynin shaqo wanaag iyo akhlaaq wanaag iyo dabeecad wanaag iyo karti intaba ayaan ku bartay. Wasiir, ku soo dhawow wasaaradda. Wasaaraddan waa wasaarad ballaadhan oo wasaaradda ugu waaweyn wasaaradaha.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.